Waxaan boqolaalka jeer ku sii baaha qalbiga, biladu cishqi ku sudho adaan ku baqaya. Xiisaxana boqolaalka jeer ku sii baaha qalbiga, biladu cishqi ku sudho adaan ku baqaya.
Waa maxay kalsoonida naftu? Kalsoonida naftu waa rumaysnaanta aad aaminsan tahay inaad wax u qaban karto si sax ah ama aad xaalad ula tacaali karto si sax ah. Haddaba, xagee ka timaadaa kalsoonida naftu? Haddii aad tahay bilaa kalsooni, xaqiiqo ahaan waxaad lumi doontaa ama dayici doontaa fursado badan oo aad heli karto, sababtoo ah waxaad ka baqi doontaa inaad ku dhacdo waxaadan hubin inaad samayn karto iyo in kale. Kalsoonida naftu ma ahan dhaxal. Kalsoonida naftu weligeed lama dhaxlo, waa wax la barto. Marnaba ha is oran inaad kalsoonida nafta daraada aad ka dhaxashay waalidka. Kalsoonida naftu ma ahan dabeecad guud. Waxaad leedahay heerar kala duwan oo kalsooni ah, taasoo ku xiran howlaha kala duwan ee aad qabato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad ku kalsoon tahay awoodda aad gaadhi ku kaxayn karto, balse aad ka baqato inaad dadka soo hor istaagto oo aad hadal u jeediso. Kalsoonida naftu ma ahan mid joogto ah, mar way fiicnaataa marna way xumaataa, iyadoo marba ku xiran xaaladii waayaha aad ku sugantahay nolosha. Haddaba, sidee ayaa u kordhin kartaa ama u siyaadin kartaa kalsoonida naftaada? Haddaba, inta aan videoga aan bilaabin ka hor, stop dhaho, please subscribe noo saar, haddii aad ka heshana like hana iloobin. 1. Sameyso saaxiibo wanaagsan. Arrimaha ugu waaweyn ee qofka ka caawiyo inuu kordhiyo kalsoonida naftiisa waxaa ka mid ah isigoo samaysta saaxiibo wanaagsan. Saaxiibada wanaagsani waxay ka caawiyaan inaad ku guuleysato xaqiijinta himiladaada, waqtiga adagna waa ay ku garab taagan yihiin oo kama dhaqaaqaan. Haddaba waxaa kugu waajib ah inaad ka fogaato saaxiibada xunxun. Saaxiibada xunxun waa kuwa aan kaa caawinin inaad howlaha ku guuleysato, waqtigaagana kaa khasaariyo, waqtiga adagna iyo aan ku garab taagnin oo aad kaaga fogaada. Markastoo aad la saaxiibto saaxiibo wanaagsan, waa markastoo aad awooday inaad xaqiijiso himiladaada, kalsoonida naftaaduna kororto. 2. Ha barbar dhigin naftaada dadka kale. Dadka badankii waxay sameeyaan caado xun oo ah inay barbar dhigaan naftooda dadka kale, iyagoo ka eegaya dhinacyo badan sida wax ay haystaan, hantidooda, quruxdooda, farxadooda ay ku nool yihiin, nolol maalmeedkooda iyo qaar kaloo badan. Dhibaatada ay arrintani leedahay ayaa ah in mid kastoo ka mid ah saaxiibadaada ama qoyskaaga ama dadka aad taqaano waxay leeyihiin wax u gaar oo aanad lahayn. Haddii aad joogteyso inaad barbar dhigto naftaada qof kastoo aad la kulanto, waxaa qiimo tirmi doontaa naftaada, sababi karto in kalsooni naftaada ay dhulka gasho. Haddaba, si aad u joojiso isbarbardhigan xun, samee arrimahani. 1. Ku qanac wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey. Ogoona haddii qof uu haysto waxaanad haysanin, ayna taasi ka dhignayn in qofkaasi ka fiican yahay. 2. Fahan haddii qof wax kaga fiican yahay, adna aad wax ugu fiican tahay. Haddii qof kaa taajirsan yahay ama kaa caansan yahay ama xataa kaa caqli badan yahay, inaad adna leedahay wax badan uu isagu lahayn. 3. Si fiican u baro naftaada, aqbal sida aad tahane. Nambarka xiga 3. Isla saddexda ayaan kusoo laabanay. Saddexda hadda aan kasoo dhammaanayni waa saddexda la socotay barbardhiga nafta. Waa kastoo waa kala qeyb waay, saasuu fahmayaa. Dad ayaa ku wareereen, dadka ku wareereen maxaan leeyahay hurdadka kac. 3. Ilaali muuqaalkaaga. Muuqaalkaaga wuxuu si weyn u saameeyaa kalsoonida naftaada. Waxaa kula gudboon in mar walba ku labisataa dhar xarago badan.